Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shir gabagaba oo ah shirar maalmahan ka soconaya magaalada Muqdisho oo ay lahaayeen qaar ka mid ah siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahano ka soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo uu ka arrimiyo, waxaana shirkaas ka hadlay xubno kala gedisan. Waa kuwan qaar ka mid ah xubnihii maanta ka hadlay shirka gabagabada ah ee lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa raggii soo habeeyey iyo ragga howlaha badan galay. Waxaana laysku raacsan yahay oo weliba anigu si adagaan u sii adkaynaya carabka midnimada kow, maamul madax bannaan oo ay dhisato beeshu dhisato iyo ciddii ku raaci karta ee la gelaysaaba, taasna saasaan u adkaynaya. Ciddii maqalsha ee hadhow sheeksheekaysan kartayba taladu hortaaday imanaysa. Shirweynaha Buuhoodlaa laysugu imanaya iyo meeshii kale haddii loo gartaba halkaasubaa magacaabane. Waa in laga wada qayb galaa oo qofkii ra'yi aadala keena iyo qofkii wax cusub keena iyo qofkii meel kala jecel waa in laysugu yimaadaa oo tala loo midaysan yahay oo isku mida oo aadaha rasmigaa ka talinaysa waa in laysugula yimaadaa halkaa.
Waxaan halkan u nimid maanta shir weeyaan. Shirkaasna waxaa looga hadlayay waa midnimada Khaatumo iyo sidii shir kale loogu qaban lahaa dalkii, looga tashan lahaa aayaha reerka aanu ka dhalannay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa horta inay isku yimaadaan dad ka hadlayaba ama isimo ku midaysan Khaatumonimada oo danta guud ka wada hadlaya, wax lagu farxo. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa in la iskugu wada yimaado. Haddii wax kasta la samaynayo loo midoobo waa hagaagtaa, haddiise qolaba meel wax la fadhiisataa waxba hagaagi maayaan. Marka waxaan rajaynaynaa kuwa maqan, kuwa jooga, kuwa shirarka kale qabanaya, ee qolooyinka magaca Khaatumo shirarka kusoo galay heshiiska, cida heshiisba diidanaa, laakiin heshiisku inuu ahdaa mid loo dhan yahay.
Ugu dambeyn, shirarkii maalmaha ka soconaya magaalada Muqdisho waxaa laga saaray warmurtiyeed, waxaana saxaafaddu u akhriyey Cabdifataax Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha bulshada Khaatumo ee gobolka Banaadir.
In la wada taageero oo si baaxad leh looga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka beelweynta Khaatumo iyo midnimada Soomaaliyeed. 2, in si xoog leh loo taageero iskutashiga beesha iyo ayaka talinteeda. 3, in si wadajir ah loogu istaago dib u heshiisiin ballaaran oo ka dhacda beesha gudaheeda si midnimadu u noqoto mid waarta. Shirweynaha Buuhoodle wuxuu shirku muujiyey ayidaad iyo taageero xoog leh u muujiyey ayidaad iyo taageero xoog leh shirka Buuhoodle ee isimadu ku dhawaaqeen. Hase yeeshee wuxuu shirku ku nuxnuuxsaday in loo baahan yahay qabanqaabo muuqata oo hordhac ah. Waxaa shirku si gaara u tilmaamay xagga amniga iyo dhaqaalaha shirweynaha, waxayna muujiyeen baahida loo qabo ku dadaalistooda. Waxaa shirku isku wada raacay in guddi farsamo oo qabanqaabadiisa shirkaasi si deg deg ah loo magacaabo, taasoo fududayn doonta howlaha ballaaran ee loo baahan yahay diyaarintooda. Waxaa shirku isku raacay in beelweynta qaybaheeda kala duwan, xataa haddii ay siyaasiyiin kala duwan yihiin ama maamullo kala duwan ku jiraan, in lagu marti qaado shirka si tala midaysan oo dani ku jirta beesha oo dani ugu jirta beesha iyo deegaanada SSC loo gaaro.
Maxamed Xuseen Axmed, Bulsha TV, Muqdisho.